Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo sheegay inay u diyaar garoobeen fulinta howlgallo lagu difaacaya dalkaas, maayarka Jigjiga oo lagu eedeeyey curyaaminta ganacsato ku dhaqan deegaanka, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe. Aanse ku bilownay, laba ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan gaar ah oo xalay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmede, kaasoo looga hadlayay xaaladda dalka. Farmaajo iyo Shariif ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee uu dalku galay iyo sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, maadaama ay sii xoogeysanayso khilaafaadka gudaha ee ka taagan dalka. Lawareedyo ayaa se warinaya in kulanka labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladda soo korortay, gaar ahaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, kuwaas oo ay abuureen xaalado kale oo siyaasadeed. Waxaa kale oo ay ka tashadeen sidii loo wajihi lahaa arrintan loona aadi lahaa doorashooyin guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro 15-ka May. Isaragga labada madaxweyne ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanku ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka iyo kadib wax ka beddelka dastuurka, iyadoo kadib guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in baarlamaanka uu ku darsaday muddo kororsi hal sano ah. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay inay oggolaadaan in dastuurkani cusub uu dhaqan galo, waxaana ay tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed marka la eego sida ay wax u socdaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka uu ku dambeyn doono natiijadan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo go-aankiisa, mucaaradkuna ay taagan yihiin diidmooyinkooda ku aadan arrimahaas. Soomaaliya ayaa se haatan taagan isgoos siyaasadeed xooggan oo xasaasi ah. Soomaaliya ayaa se haatan taagan isgoos siyaasadeed xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka. Waxaana sii dheer xaaladda kale ee ka dhalatay abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo dalka ah. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti waxay walaac ka muujisay xaaladda dagaalada ka oogan Bariga Dhexe iyo inuu saameyn ku yeesho dalkeeda. Jabuuti ayaa walaac xoogan ka muujisay dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta xilli uu burbur ku socdo dalalka Khaliijka Carabta, Iiraan iyo weliba dhaqaalihii u kala gudbaya caalamka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Jabuuti, Ilyas Dawaale, ayaa sheegay in dagaalada iyo khilaafaadka gobolku ay si weyn u saameyn karaan dhaqaale ahaan Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida. Waxa uu tilmaamay in xiisadaha gobolka iyo dagaalada soo cusboonaadayba ay yihiin halis dhab ah oo ku wajahan dhaqaalaha Jabuuti iyo dalalka kale ee yaryar ee ku tiirsan ganacsiga, isaga oo sheegay in haddii xaaladdu sii socoto dalalkaasi ay halis ugu jiraan hubanti la-aan dhaqaale. Waxa uu yidhi: Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal yar oo ku tiirsan ganacsiga iyo xiriirka dhaqaale ee gobolka iyo caalamka, waxa uu si weyn uga dhex muuqan karaa cawaaqib xumo ka dhalan kartaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, ayuu yidhi Wasiir Dawaale. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay in heegan sare ay galeen, islamarkaana ay u diyaar garoobeen Howlgal kastoo lagu sugayo sarreynta sharciga dalka. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya, Yilma Merdasa, oo la shiray cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee dalkiisa, ayaa sheegay inay galeen heegankii ugu sarreeyey, islamarkaana wakhti aan fogeen ciidamada dalkiisu ay qaadi doonaan howlgallo lagu sugayo sarreynta sharciga dalka. Waxa uu ku wargeliyey saraakiisha uu la kulmay iyo ciidamada cirkaba inay la socdaan dhawaaq kasta oo amar oo la siiyo ciidamada si loo qaado tallaabooyin lagu sugayo difaaca dalkaasi, isaga oo sheegay in dagaalka lugta hadda la iskala tegay oo dagaalku uu u badan doono dhanka hawada. Yilma Merdasa waxa uu sheegay in hawsha ugu badani ay u taalla ciidamada cirka, guushooduna ay soo dedejin karto guul ay gaaraan ciidamada kale ee lugta. Waxa uu kaloo sheegay dunida hadda waa ay ka gudubtay dagaalkii foolka foolka ahaa, balse waxa ay ku dagaalamaysaa dhanka tiknolojiyadda, waxaana loo baahan yahay in dalku uu la jaan qaado oo uu u weecdo dhankaasi tiknolojiyadda, culeysyo badanna saaro halkaas, isaga oo sheegay in meel wanaagsan ay marinayaan dadaalada horumarinta iyo weliba qalabka dhanka tiknolojiyadda ee ay isticmaalayaan ciidamadooda cirka. Waxa uu ugu baaqay in heegan sare ay galaan ciidamada. Fariinta taliyaha ciidamada cirka ee Itoobiya ayaase ku soo aadaysa xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka oo cabsi badan laga qabo in dagaal uu ka qarxo geeska Afrika. Waxaana labada dal ee dariska waa Itoobiya iyo Eritrea uu midiba kiisa kale ku jiraa diyaargarow xooggan iyo abaabullo laga walaacayo inay foodda isdaraan waqti aan fogeyn. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaa iyo Jigjiga haddaan u weecanno, qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan caasimadda deegaanka ee Jigjiga ayaa ka cabanaya curyaamin dhaqaale oo uu ku sameynayo maamulka magaalada Jigjiga. Hoteelka Taj Mahal dhowaan ayaa laga furay Jigjiga oo ganacsato u dhalatay deegaanka ayaa maalgashatay, shaqo abuurna u sameysay dhalinyaro badan oo deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa bartamihii 2025-kii xarig jaray hoteelkan oo dhismihiisa ku kacday malaayiin bir, kaas oo uu ku soo kordhiyey caasimadda bilic iyo shaqo abuur ay u sameeyeen dhalinyarada. Muddo yar dhowr bilood kadib, mid ka mid ah waddooyinkiisii halbowlaha ahaa ayaa laga soo dabray oo maamulka magaalada Jigjiga ay ka qaadeen dhagixii yaalay ee goolanaa. Waddadan halbowlaha ee hareer marta hoteelka oo ahayd waddo uu yaalay dhagaxa goglan ama loo yaqaano cobblestone-ka ayay maamulku ku sheegeen inay ka dhisayaan laami si ay ugu xidhaan waddooyinka koriidharka ay ka hirgeliyeen waddada halbowlaha ah. Dhagaxaantii googlaneed waa ay ka qaadeen, laamigiina ma aysan saarin oo mashruucii halkiisaas ayay uga hareen. Ganacsadihii hoteelka iyo kuwii ka agdhowaa ayaa se dhowr jeer cabashooyin u gudbiyey maamulka, cid u soo jawaabtase way waayeen. Waxa ay isku dayeen inay jeebkooda ka maareeyaan inay dib u dhigaan dhagxaantii goglaneed. Maamulka ayaase u diiday oo ku amray in laami la saarayo oo uu qayb ka yahay mashruuca koriidharka Jigjiga, cid u gacan dhaafi kartaana aysan jirin. Ganacsada Deyr Maxamuud oo ah milkiilaha Taj Mahal ayaa cod dheer uga dalbaday madaxweynaha deegaanka inuu arrintaani soo farageliyo, si dhab ahna uu hoos ugu dhugto cabashadiisa, maadaama maayarka Jigjiga u bareeray inuu curyaamiyo ganacsigiisa.
Mudane madaxweyne, adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Fiidiyogani adigu toos kuugu socdaa. Waa Dayr Maxamed, waa Dayr Maxamed, odaygii xadhigga aad uga jartay hoteelkii Tajmaal, Tajmaal wey. Mudane madaxweyne, 4 bilood ka hor baa inta cagafya la keenay. Fiidiyowgaad arki doontaa, waad daawan doontaa. Ayaa inta cagaftii 2 mitir hoos loogu qoday oo cobblestone qurux badan oo yaallood adiguba dharaartii dul martay laga qaaday ayaa maanta 4 biloodoo boodhaan cabbay. Sariirtaydii way dhimatay, gurigaygii wuu dhintay, halna fariimo jiifo, mooraal xumo aqalkan dhex fadhina.
Waxaa la galay xilli roobaadkii. Waddadii dhagaxa laga qaaday ee dhoobada waxaa fadhiisatay biyo ay ka dhalan karaan cudurro. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba uu hoteelkaasi waayey macaamiishiisii.
Maadaama meel ay u soo maraan aysan jirin oo waddadii halbowlaha ahaa ee ay isticmaalayeen ay xiran tahay, xitaa bajaajyadu ay ka wareegayaan. Waddadu waxa ayaan wax aan ka badnayn 10 mitir ay u jirtaa waddada halbowlaha ah ee bartamaha Jigjiga, haddana ma muuqato wax qorshe dhismaheeda ah. Ganacsatadii loo diid inay si iskood isaga dayactiraan oo dhagixii ku asturnaa dib u dhigaan, maamulkuna u diid inuu dhiso oo uu laamiga saaro. Cabashadoodii laga hoos qaadi waa. Maxaa ay ka dhigan tahay se dalabka xafiiska maalgashiga uu u dirayo ganacsatada qurba joogta ahaa, haddii kuwii qolqoljoogta ahaa sidan loo hanjabinayo oo ganacsigoodii loo burburinayo lana curyaaminayo? Arrimahani meelo badan oo Jigjiga ayay ka taagan tahay. Inta badan ganacsatada qowmiyadaha kale ee Itoobiya, haba ugu darnaadaan Amxaarade, waa ay qadariyaan oo ixtiraam joogta ayay ka helaan maamulka, iyagoo haddii ay maalin soo cawdaan maalinta xigtaa cabashadooda laga soo jawaabayo. Balse kuwii u dhashay dhulka ee wakhtiga geliyey, juhdiga iyo kharashkana ku bixiyey, maamulku waxa uu u wataa shaabuug iyo in dhulkoodaba ay isaga hayaamaan si loogu casuumo xabashidaasi gumaysanaysa Soomaalida. Mar iyo laba ma ahan, waa si ay soo noqnoqotay arrimahan uu ku kacayo maayirka Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed. Ugu dambeyntiina, dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe ayaa galay maalintiisii sagaalaad, halka ay weli sii socdaan duqeymaha ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa galay maalintiisii sagaalaad, xilli uu ka dhashay khasaare nafeed iyo weliba burbur dhaqaale oo xooggan oo dhinacyada kala gaaray. Iiraan waxa ay dagaalkani ku weyday hogaamiyayaashii ugu sarreeyay dalkeeda, saraakiil, wasiirro iyo weliba boqolaal shacab ah oo ku geeriyooday duqeymaha ku socda inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkeeda. Dhanka Yuhuudda iyo Maraykankana waxaa jira khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo soo gaaray, inkastoo aysan gaarsiisaneyn heerka ay gaarsiiyeen Iiraan. Dhanka kale, dalalka Khaliijka Carabta oo difaacii ay sugayeen ka waayay Maraykanka ayaa iyaguna noqday dhibanayaal aan dagaalka ku jirin, kadib markii Iiraan oo ka careysan in Maraykanku adeegsanayo dhulkooda ay burbur xooggan gaarsiiyeen shidaalkii iyo dhaqaalihii dalalkaasi Carbeed, oo hadda taageero weydiisanaya qaar ka mid ah dalalka caalamka. Waxaan helnay codsiyo ka yimid Khaliijka oo dalbanaya inaan ka difaacno gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Waxaanse u sheegnay in mowqifkeenna uu yahay inaanan ka qayb qaadan weerar ka dhana Iiraan, waxaa sidaasi yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Australia. Sacuudiga ayaase ugu hanjabay Iiraan sii socoshada weerarada kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga inay ka dhalanayso in Sacuudiga uu ka jawaabo, islamarkaana uu oggolaado Maraykanka inuu adeegsan karo saldhigyada Sacuudiga si uu u weeraro gudaha Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhankiisa, madaxweynaha Imaaraadka ayaa sheegay in dalkiisu uu ku jiro xaalad jahwareer. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa Sabtidii si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisa uu ku jiro xaalad dagaal, isaga oo wacad ku maray in xukuumadda Abu Dhabi ay dhibaatada ka soo bixi doonto iyadoo ka xoog badan sidii hore. Hadal uu jeediyey madaxweynahan oo ay baahisay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dalkaasi Imaaraadka xilli uu booqanayay dadkii ku dhaawacmay weeraradii ay Iiraan ku qaaday dalkaas, ayuu ku sheegay in daryeelka dadka dhaawacmay uu yahay mas'uuliyad saaran garbaha dowladda. Sheekh Maxamed bin Zayed ayaa xusay inuu isbitaalka ku booqday shan qof oo rayid ah oo dhaawacyo ka soo gaaray duqeymaha, kuwaas oo kale ahaa laba muwaadin oo u dhalatay Imaaraadka, qof Hindi ah iyo weliba qof Suudaani ah, halka qof kalena uu u dhashay dalkaasi Iiraan. Isagoo shacabka dalkiisa u xaqiijinaya xaaladda guud, waxa uu yidhi: Imaaraadku xaaladiisu waa ay wanaagsan tahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidamada qalabka sidaa ee dalkiisa Dadaalada iyo doorka muhiimka ah ee ay qaateen xilligani lagu jiro dagaalka. Waxaana uu si weyn u ammaanay hay-adaha amniga oo ku tilmaamay inay dalka u hayaan adeeg iyo weliba qadarin. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ajaaniibta usoo shaqo tagda ee ku dhaqan Imaaraadka, isagoo yidhi: "Waxaan ku jirnaa xilli dagaal, waxaan u ballan qaadaynaa inaan gudan doono waajibaadkeenna. Xaaladdaani waa mid nala soo darastay oo nagula qasbay, waxaana u howlgalaynaa inaan isdifaacno islamarkaana aan badbaadino qoysaskeenna iyo dalkeennaba," ayuu yidhi, isagoo fariin kalul u diray cid uu ku sheegay cadowga Imaaraadka. Waxa uu yidhi: "Imaaraadku waa dal soo jiidasho leh, qurux badan, tusaalena u ah caalamka, balse yuusan qofna isqiyaamin. Imaaraadku wuxuu leeyahay harag adag iyo hilib qaraar, suurtagalse ma ahan in si fududna loo liqo," ayuu yidhi madaxweynaha Imaaraadka. 28-kii bishii February, xukuumadda Iiraan ayaa gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iswada ku garaacayay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta ku garaacday Israa'iil iyo wadamada Khaliijka ee siiyey saldhigyada militari Maraykanka, waxaana Iiraan ay bilaabeen inay burburiyaan dhaqaalaha badi wadamadaasi Khaliijka. Tehraan ayaase ku doodeysa in weeraradani ay yihiin argoosi toos ah oo ka dhana olole militari oo si wadajira ay u fulinayeen Maraykanka iyo Israa'iil, kaas oo gudaha Iiraan ku dilay boqolaal qof oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Ayatullah Cali Khumeni, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalkaasi Iiraan. Sabtidii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa meel fagaaro ah ka ballan qaaday in Iiraan ay joojin doonto beegsiga ay ku hayso wadamada dariska, balse wuxuu shardi oga dhigay inaan dalalkaasi dhulkooda laga soo qaadin wax weeraro ah oo ka dhan ah dalkaasi Iiraan. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.